Nin baa laga sheegay aamus baan is idhaahdaa, markaasaan ey sarar sita arkaa, macnihii eyga sararta looma quudho. Marka ayaan dareed waxa weeyaan maalin kasta iska aamu intaad tidhaahdo baa waxaad arkaysaa waxaad ka hadasho. Bal caawa aan arrin yar mulaaxadeey. Guushii milatari ee ugu ballaadhnayd ama guushii siyaasadeed ee ugu ballaadhnayd marka laga reebo madaxweynihii Burkina Faso iyo Ibrahim Traore, guushii ugu ballaadhnayd ee milatari ee Afrika ka dhacday, dagaalo badan baa ka dhacay laakiin lagu kala hagaagay Hagar iyo Wacays maalin bay kala hagaageen. Waxay ahayd guushii ka dhacday 25 August mandiqada lahaa SSC. Marka waxa ayaan darra oo calool xumo ah dadkii guushaa gaadhay 25 August 23 inay guuldaraysteen 25 October 24. Waana idiin sharxaya. Sideedaba haddii la yidhaahdo awrgee, awrka marka la raro, awrka marka la raro saddex shay baa haya rarka: waa bayda iyo caynka iyo dabageliska. Dhulbahante dhul ahaan iyo difaac ahaan saddexdaa wax buu kala matalaa. Bayd waxa u ah reer Buuhoodle ama Buuhoodle area ayaa bayd u ah. Dabagelisna sida uu sheegay raxmatullaahi calayhi Faarax Maxamed Jibriil Warfaa, ninkii la odhan jiray ee Cali Naalaye, aan malay waqti 100 sano iyo laga joogo, maalin Dhulbahantuu intay kululaadeen ayaadeen war aynu iskaga guuro meesha tan Ceerigaaba area. Wuxuu uhi waryaadhahe, waryaynan dabageliska bixin. Dabagelis waxaa u ahaa dhulka Dhulbahante Ceerigaabo nimanka dega, caynkuna waa hogtan dhexe ee Laascaanood area. Sidaasaa dhulka Dhulbahante difaaciisu u kala ama ilaalintiisu u kala saafnayd. Dabagelisna waxaa u ahaa Ceerigaaba nimanka dega, nimanka degaa dabagelis u ahaa. Dad baa soo wacaya koolka iga daayay. Baydna waxa u ahaa Buuhoodle. Haddaad damacdo inaad kabaalqaaddo awrka, kabaalqaad waxaa la yidhahdaa awrka suradda ah markaad doonayso intuu rarangubiyoodo maalin sawaal soo galo inaad kabaalqaaddo, caynkaa laga furaa, dabeedna bayda iyo dabageliska loo bixiya, dabeedna rarkao dhan hal mar baa laga tuuraa intaad maantao dhan marba shay ka qaadi lahayd. Ninka la yidhaahdo Faarax Maxamed Jibriil Warfaa kelmaddii uu sheegay 100 sano ka hor baa maanta taagan. War dabageliskii nabxin, dabageliskii Ceerigaaba waa baxay. Waxaanse ka xumaa oo aanan marnaba ilaaweyn sida tolkay loo khiyaameeyey. Maalintii 25-kii Ogost la istaagay meesha la yidhahda Sarinta ee gacmaha cirka loo taagay ilaa xuduudayadii waa joognaa. Istil waxaan isweydiinayaa oo maskaxdayda aan weli kala shawrayaa, maalintaa Ceerigaabo dhulka Dhulbaanta kama mid ahayn miya? Markii dadku saa lahaayeen maamul iyo waxgaradba miyay ilowsanaayeen? Laakiin waxaa ii soo baxday markaan maskaxdayda la shawray, dadkii cadowga la shaqayn jiray baa maalintaana la shaqaynayey, maantana la shaqaynaya oo maamulka ka mid ah. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, waayo anigu ma garan karayo, ma garan karayo wiilka Naalaye Axmed ee Laascaanood guriga ku leh iyo guriga Naalaye Axmed ee Ceerigaaba ka dhisan waxaa kala fadilay, anigu ma garanayo, waayo labadu waa dhul Dhulbahante. Waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan 25-kii markii Sarinta la istaagay, 16-kii haddii halkaa loo jeestiyo Ceerigaabo, nimanka Cabdullahi Xaamid ee Ceerigaabo deganay sacab inay ku soo dhoweyn lahaayeen Dhulbahanta dhulkiisa intiisa maamusho. Laba khasaaraha ku dhacay dadka degaankaa degan iyagoo muddo dheer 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 oo dee aanba idiin sheegay 100 sano ka hor ninkaa odaga ahee Faarax Maxamed Jibriil wakhtiga uu bixiyey wariyey inaan dabageliska bixin, wuxuu idhi Allah u naxariista Samatar baxnaa xubin keliya Hagar Aadan baa ila xoog badane, intaasay xumaan iyo samaan la xarbiyayeen dhib iyo dhibaababa. Nimankaasi muddada intaa la eg bay la soo halgamayeen ama ay la dhiilgaraynayeen dad ka fara badan. Bal arrinta lagu sameeyey in khiyaama dhacday baan idin tusaalaynayaa dadka SSC, in khiyaama dhacday oo dadka degaanka Ceerigaaba la khiyaameeyey.
Iyagana arrin lagaga faa'iidaysto excitingkii 25-kii Ogost dhacay iyo farxaddii baa lagu simbiriirixiyey. Hadday maalinta yahdaan war waa joognaa xuduuddeenni galbeedka, tabari inagu dhaqaajiya, cid diidi lahayd ma garanaya. Iyagana kelmaddaasi way dhaaftay oo excitingkii iyo farxaddii iyo guushii ayaa lala muraaqooda. Balse aan idin tuso dhibaatada ku dhacday dadkaa. Dadkaasi waxay ku wada deganaayeen Ceerigaabo, gentleman agreement wax la yidhahdo. Ceerigaabo magaalada la yidhahdo haba maamusho Somaliland, laakiin agreement afar qoys oo meeshaa wadadega u dhexeeya lagu wada noolaa oo layskuma soo daqaqami jirin. Waxyaalo khaladaad way iska dhacayeen, laakiin si xayi ah bay ugu noolaayeen. Nabaddii iyo gentleman agreementkii ay ku deganaayeen Ceerigaaba waa la burburiyey. Siyaasad kale oo dadkaa dalkoodii loogu celiyo ama lagu badbaadiyana lalama imaan. Colaad iyo xabad lagu waajahana loolama imaan. That means waxaa ii muuqata maamulkan loo doortay dalka iyo dadka inuu ilaaliyo inaanayba uguba jirin Ceerigaaba, inay carro Dhulbahanta ka mid tahay iyo degaankeedu. Ceerigaaba kale mahay iyo degaankeedu. Hadda maxaa gacanteenna ka baxay? Bal inta dal gacanteenna ka baxay baan idiin tirnaya. Weliba waddankaasi waa waddanka aan ugu yareeyo: Dhuur Madare, Masagan, Xagal, Jiidali barhkeed, iska daa Ceerigaaba, intaasaa ka baxday. Waad maqlayseen meediyaha in laga lahaa dhulka weyn la magaaleeyaa. Nimankii Cabdilla Xaamido guul meelay u soo mareen ba aanay jirin bannaan ka helay. Guul aanay meelay u soo mareen ma jirin bay bannaan ka qaateen nimankii idaha cuni jiray. Marka waxaan aad uga xumaaday, aad waxaan uga xumaaday dadkii guushii ugu ballaadhnayd marka wiilkaas dhallinyarada ah Ibraahim Traore laga saaro, guushii ugu ballaadhnayd ee milatari iyo siyaasadeed dadkii gaadhay kabla yeeriskii u dambeeyey, maanta in maatadoodii ay ka muusanaabayso oo ka baryootamayso meediyaha inay guryahoodii ku noqdaan ayaan darro ka weyn soo wajiilaan jiro. Waxaana keenay aniga aragtidayda, la iima waxyoon, laakiin qiyaas baan samaynaya. Waxaa keenay arrintaa dadkii cadowga u shaqayn jiray baa markaana cadowga u shaqaynayay, welina u shaqeeya, maamulkana xoog ku leh, waana waxa ina candadowday. Garashadu waa shay qaali ah, garashadu waa shay qaali ah. Ninkaa Ilaahay naxariista Faarax Maxamed Jibriil 100 sano ka hor buu yidhi waryaynaan dabageliska bixinin, laakiin arrintii uu maalintaa ka hadlayay maantay dhacday, dabageliskiina waa baxay. Dadkaasina si ay iyaga oo xayi ah oo xor ah waddankooda ugu noqon karayaan ma garanayo. Inta dadka maanta talinaya ay talinayaan, inta dadkii cadowga la shaqayn jiray weli ay active yihiin oo ay ka yihiin xubno firfircoon maamulka SSC,